Deeqii hore loo soo gaadhsiiyey saddex carruur oo uu dhalay Kayse Muuse oo ku dhashay xanuunan magaciisa la garanayn ayaa waxaa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco looga dhisay guri loogu talagalay inay degaan waalidiinta dhalay carruurtaasi oo hore aanu lahayn wax hooy ah oo ay galaan. Dhismaha gurigan ayaa maanta waxaa si rasmi u shaaciyey qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo Maxamuud Xuseen Ismaaciil iyo mid ka mid ah injineerada gurigan dhisayey. Wejigii koowaad ee lacagtaasi oo dhan $5,000 ugu horreyntii ku wareejiyey shirkadda dhisaysa gurigaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2018-ka, kuna beegan 8-dii Rabadaan, waxaanu ku sugannahay xaafadda Cali Xuseen. Bil ka hor xaafaddan waxaanu ku soo booqonnay caruur ka kooban saddex carruura oo aabbo iyo hooye wada dhaleen oo maskaxdoodii iyo madaxoodiiba saameyn ku yeeshay. Caawimaad fara badan iyo saaciidaad fara badan oo dadka walaalaha muxsiniinta ayay ka heleen. Carruurta dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd lambar 1, baro ay ku hoydaan oo iyagu ay leeyihiin inaanay lahayn markii aanu imanaynay. Alxamdulilah, hadda waxaanu ku guulaysanay in sadaqadiinnii iyo taakulayntiinnii aad soo dirateen aan ugu iibinay carruurtii dhulkaa inaga dambeeya oo ah dhul cabirkiisu gaadhaya 2 baloodh. Isla sidoo kale maanta baloodh ka mida dhulkii ayaanu carruurtii u dhagax dhigaynaa. Waxaanan uga dhisi doonnaa insha Allahu tacaalaa dhulkaas guri ka kooban 4 qol iyo labadiisii suuli iyo kijadii oo isku dadan una dhisan qaabka casriga ee guryaha Burco ku yaala. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa gurigaas dhismihiisu inuu ku dhammaado sida hadda garabkayga uu taagan yahay injineerkii guriga dhisayey iyo aabbaha dhalay carruurta walaala Kayse, 30 cisho gudahood in gurigaa carruurta loogu dhammeeyo insha Allahu tacaalaa. Balse 30-kaa cisho gudahood waxaa ku xidhan tahay hal shuruud. Maanta waxaanu guddoonsiinay injineerka fayskii hore ee lacagta. Lacagtaas fayskii hore oo gaadhaya $5,000. 5,000 oo dollar waa fayska hore ee guriga lagu dhisi doono. Waxaa inoo dhiman fayska labaad ee guriga kicintiisa marka laga yimaado ama qoriga la saaro wixii ka dambeeya decoration iyo sharaxaada. Iyaduna lacag intaa in leeg ayay qaadanaysaa ama ay u baahan tahay. Marka walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel, khayrkii horena baxsaday, bil Rabadaanna maadaama iminka lagu jiro, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan.
Markii ugu horreysay aabbaha dhalay carruurtan waxa uu codsaday waxa ugu dhibta badan la inay tahay meeshii lagu hayn lahaa carruurtan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaa noo hirgalay wejigii koowaad ama gurigii oo wejigiisii koowaad maanta halkan laga hirgeliyey, islamarkaana meesha naga dambaysa oo ah baloodh dhammaystiran laga dhisi doono. Haddaba bulshada muslimiinta waxaan u sheegaynaa inaanay lacagtani ku wada filayn, hase ahaatee aan isnidhi bal aad sii qaban kartaan ha noqdaan ugu yaraan kala badh ilaa guriga in markaasi ay wax ka tarto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, indhihiina idin macallina waad aragtaan. Bulshada kale ee hadhay ee aan ka qayb qaadanna waxaan leenahay ka qayb qaata si gurigaasi carruurta ugu dhammaystirmo. Kaysana alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta hawshiisii qayb ka mid ayaa fushay, inta kalena waxaan rajaynaynaa Kayse inay ku dhammaato insha Allahu tacaala.
Geesta kale, shirkadda dhisaysa dhismahani ayaa ka warbixisay qaabka ay u dhisayso iyo nooca uu noqon doono.
Gurigu wuxuu ka koobnaanayaa 4 qol iyo suuliyaashii iyo kajooyinkiisii iyo daaraddiisii dambe bannaanayd, wuuna isku dadan yahay sida guryaha dee ofshalkaha guryaha magaalada ku yaalla. Wajahadiisa iminka wajahadu maa dhagaxu gelaya haddii Ilaahay ka dhigo, dambena dee waa loo banaynayaa si markaa ay waqtigeeda dee la gaadho ayaa la gelin doonaa iyadana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka mahad celiyey Muuse Kayse Samatar oo isagoo ah aabbaha dhalay carruurtaasi loona dhisayay gurigan, oo uga mahad celiyey walaalaha muslimiinta ay ugu soo tabarucay dhismaha gurigani iyo hoyga ay heli doonaan ubadkiisu.
Taala gurigii waxaanu bilownay iminka dhismihiisii, waa kaa hawshiisii iminkaan ku jiro. Lacagtii uu ku dhismayeyna waxbaa naga dhiman, ma wada hayno. Insha Allah dee taana waanu sugaynaa dadkaa sadaqada awalba hore waa noo soo caawiyey.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.